Magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway waxay ka mid tahay dalalka caalamka ee Yurub ku yaalla ee muslimiintu ay aadka u degan yihiin, kuwaasi oo Soomaalidu ay ka mid yihiin. Saaka ayaa salaada kadib markii la tukaday waxay dadku u soo dareereen santarada magaalada. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa qaar la kulma weydiiyey dareenkooda ku aadan maalintan farxadda ee dadka muslimiinta ee adduunka ku nool ay u dabaaldegayaan ciidda.
Daafaha adduunka oo dhan, khaasatan dalka Norway.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan qaybaha Norway ku nool, khaasatan Oslo, Grønland.
بخير، عيد مبارك.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan bulshada ku nool Norway iyo agaarkeeda kulli. Waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan. Waxaan ku ciidnay si qurux badan aan u ciidnay oo farxad ku dheehan tahay. Dhammaan Soomaaliya ummaddii dhammaan waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Norway waxaan u diraynaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ehelka, asxaabta, faamilka, kullu caam wa antum bikhayr.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak macal ciideyn. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaynaa ummadda muslimiinta meel kastay ku ciidayaan, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed oon leenahay Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer ha ku ciidsiiyo, dagaalada iyo dhibaatada jirana Ilaahay ha ka joojiyo.
Salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan oon leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan si gaar uga salaamayaa hooyada iyo aabbahay, faamiliga, oon leeyahay ciid mubaarak. Ugu dambeyn waxaan aad u salaamayaa ayoon ciid mubaarak.
Maanta waa maalin farxad leh, waa ciid al Udxa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiintu meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay ku ciidaan nabad, farxad iyo barwaaqo.
Norway ku nool. Kadibna waxaan u ciidanaa oo kale dadka waddankii Afrika ku nool, Soomaaliya, Jabuuti. Hooyaday oon ka salaamay halkan oo anugu waxaan ahay reer Jabuuti, Khadre Maxamed Kaahin, walaalahay, dhallinyaradeedii, asxaabtay waddankan kusoo wada kornay, dhammaan dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Halka waxaan tahniyad ciideed maalintan munaasibadan weyn ee Ciidul Adxa waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Islaamka meel kastay joogaan, muslimiinta. Waxaan kale oo u dirayaa salaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.